Guursan oo aan dhalanba xiitaa saad moobeel soo qaadanaysaa oo doonaysaa halkan inaad ka niclayso adigoon goob kastaba wixii ka dhacay aan ogeyn. Maalinta aanan waxba ahayn. Sandhabo ayaa yidhi, waar saaxiibkii Qucurmee, ninkii Arab ayuu yidhi, ninkii Cabdi Bari, waar mee saaxiibkay Qodcur buu yidhi, ninkii Garxajisa ciida galay, waar mee buu yidhi saaxiibkay salemanka bartaa soo socda. Salaadii duhur bay gaadhayo, haw buu tukaday. Ibraahim Duufley ku socotaa, Ibraahim Duufley intaa u duuba, Ibraahim Duufley intaa u duuba in adag ya nin saaka jabadda hadal hayey intaa u duuba oo Ibraahim Duufle la yidhaa. Dabeetana Sandhabaa hawd u tukaday, hawd. Markaasaa la yidhi, war Sandhabow, hawd baad u tukatay, hawd baad u tukatay, jihadii waa xaggan, waa xaggan Sacuudigii, xaggana jihada loo tukanayaa. Markaasuu yidhi, waar naga baydha. Ya ninkaa Garxajis baa yidhi ee ciida galay, waar naga baydha buu yidhi, waar naga baydha, intanu nin iyo naag mid uu noqonayno hawd baanu u tukanaynaa buu yidhi. Intanu nin iyo naag mid uu noqonayno hawd baanu u tukanaynaa. Allahu akbar, suu hawd u tukaday. War gaashaamaad u tukataa suuriyada lafteeda qiblaha, war daroor baad u tukatay iyada lafteeda qiblaha, war hawd rabasaad u tukatay, war iyada lafteeda qiblaha ee ka baxa buu yidhi. Allahu akbar. Kelmaddaa muxuu yidhi? Intanu nin iyo naag miduu noqonayno baa xikmadda ku jirtay. Intanu nin iyo naag miduu noqonayno hawd baanu u tukanaynaa buu yidhi. Saaxiibkii Qolcurmey isuu soo gaadhay maalintii baanu ari dambaba soo qaadinba, gaadhigiisiba kortuu jarayba, SNMtii lagu cabcabsiinayey ayuu galayba. Yidhi annaga sidaad nooba tiri ama waxaanaan ogeyn baad noo weydiisaa, SNMta lafteedaanu tegaynaaba. Gaadhigiiba kortuu jarayba. War raggii Cadaadlay soo galay, war raggii soo galay Birjaah, war raggii soo galay ee ciidamaduu kala gurayey, war raggii meel walba soo galay. Sandhabo, Ilaahu ku naxariiso, Cumni Cabdi Barya. Dabeetana waxa dhacday oon hadalka uga socdaa, Ibraahim Duuflow, markaad nin iyo naag mid u noqoto, nin iyo naag markaad mid u noqoto ayaynu wada hadli doonaaye. Intaad ka taqaanay way dhaaftay arrimo. Waxaan maanta ku leeyahay oon halkan ooga dirayaa raggan ugu taag waayey wanaagga, raggan ugu taag waayey gobonnimada, raggan ugu taag waayey garashada, raggan ugu taag waayey in raganimada ayaa saaka bayhoofaye alla baambaaye alla maxaan sameeyaaye hadba wareeqaad soo qoraysiiyo warka ii soo gaadhaya Maxamed Kaahinow iyo Muuse Biixiyow, haddaad ku raalli gelinayso odayga yar ee ka soo hadhay ee horgalka ah ee ka soo hadhay Dhulbahante oo isdilaysiin iyo Khaatumo aad maanta ku raalli gelisay iyo ragga maanta aad buurta Gaclibax galay ee maanta aan iyagu Daarood ahayn iyo nimankaad argagixisada ku sheegaysay iyo nimankan kulahayn warka argagixisa maaha, waa Somalilaani, warka argagixisa maaha, waa niman Somalilaani, warka daa garaadada laydhaa maahe, warka daa inaadeer aanu kulahayn ayaad maanta intood warqad soo saartay leedahay ciidamada waa soo rarayaa. Waxaan ka codsanayaa garaadada, waxaan garaadada ka codsanayaa inaanay ciidamada la hadal oy ciidamadu ka soo baxaan Gooja Caddee. Adigaa warqadda soo saaray, anna waan akhri, ummadduna way akhriday, ummadduna way akhriday. Raggaa maxaa kugu kalifay? Ragga kacay, kumaanka ka kacay ee dhiigga wada qaatay ee dhaartay ee maanta aad og tahay inay dhaarteen, bal ninkaad soo diraysaad u dirayso adugu ciidamadan ehlu jannada ah u dir, kuwaa ishaysataan ee isku haysataan Laascaano, annaga waxba nagama gelin, awalba waa ishaysateen, dowladdii iyagaa ishaystay dee, amba ooga soo baxa amba horeba u soco, aday kuu taallaa. Laakiin anigu oohintaadaan arkaa iyo calaacalkaaga wax fara badan ayaan kaala teliyey. Tamaanta dhacaysa nin kastaaba waarkay abya waxbayaan calaacalin, rag waaxayn walba u joog dhiiloodayay xalay miyaan dhegayda soo booday sida qalanjo dhaawaca miyaan dhirahalayna ma dhulkaan shabaaqoday cabdow dhalasho waa yaab. Waxaan ciidamada aad iyo aad iyo aad halkan uga salaamaya Wareejinada xooggale soo wada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada beesha Garxajis ee sida xooggale u koraysa buurta, ee sida xooggale baabuurta u afduubaysa, ee sida xooggale qoryaha u qaadanaysa, ee sida xooggale gaashaama ooga soo gelaysa. Nacalaba ree Caynaash, nacalaba ree Cawl, nacalaba Baha Ismaaciil, nacalaba Abakor Muuse, nacalaba Cabdidheere, nacalaba Baha Duqsi, nacalaba Re'iile, nacalaba Iin Ciise, nacalaba Yoonis, nacalaba Bahdaylo, nacalaba Gaashaanbuur, nacalaba in Guuyoobe, nacalaba in Isxaaq Caro, nacalaba Qaasin, nacalaba Kaliil, nacalaba in Cabdalle, nacalaba Ugaadh Cumar, nacalaba Ugaadh Cumar, nacalaba ree Abukor, nacalaba Carabala, nacalaba raggii Bahay Ismaaciil, nacalaba Idarays, nacalaba. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa 113-ka nin ee hadda istaagay ee reer Muumin, ee reer Muumin ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa. Wada BKM ka sitaa ina Cabdi Shire u soo dhiibay. Allah talama kii qaadkayga waxaan u malaynayaa baabuurtii qaadka ee ina Cabdi Shire berigii dhoweyd hubku iibsaday inuu yahay baan u malaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa 113-kiina nin ee reer Muumin ee maanta jooga buurtii. Aad iyo aad gobonimadana waan idinku ogaa, guushana waan idinku ogaa, raganimadana waan idinku ogaa. Yaa nacalaba reer Muumin. Waxaan aad u mahadnaqayaa 103 iyo 114-ka gaadhay imanka ee Bilaal iyo Gabdoonle iyo 50-kii ka horreeyey. Nacalaba reer Gabdoon, nacalaba reer Gabdoon, nacalaba yaa Bilaal, nacalaba yaa Bahadhamal, nacalaba yaa reer Xasan, nacalaba yaa reer Liibaan, nacalaba yaa Dhamal Yaryar. Waa laysku abtirsanayaa. Muusow wuxuu yidhi marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabade. Marka xigta baraarkii noo dhashaa 100 la siistaaye. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo baatiriyaaye. Marka xigta bogaa noo dhashiye baawariye luul. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa boqorrada Sacad Yoonis iyo libaaxyada. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa nimankii Muuse Ismaaciil oon markaga hadhin Ceerigaabo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada gudaha ka shaqaynaysa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Ceerigaabo ka soo baxday. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ragga xalay toole guuragal ku yimi ee reer Caynaasho u badan iyo Muuse Caro iyo Muuse Cabdalle ee Burco ka soo baxay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa lixda gobol ee ay degtaan dhallinyarada ka gilgilatay dulmiga iyo haddii alla badankeeda leeyahay dhulboobista dowladda bicin laga qaban kari waayey ee u aaraya gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal u soo dhicinaya dhulku Siiraanya siiyey. Beeraha Habar Jeclo ninkii Habar Maxamuud Xaashi adeerkii laga qaaday u hiilinaya, hablaha la soo dayn waayey u hiilinaya, dadka qataaran oo dhan soo dhiibaya. Dhammaantood ciidamada aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan u sheegayaa xukuumadda sii dhacaysa ee sii socota, ama ciidan soo saar aday kuu taalla, ama hore u sii soco aday kuu taalla, ama joog aday kuu taallaa. Waxba yaa waxba hay calaacalin, rag waa cayn walba u joog. Waxba hay calaacalin, rag waa cayn walba u jooga. Anigu ma yihi dee ninka Dhulbahanteed ka soo baxayso, mana yihi nimankaad ka soo baxaysa isaysataan, mana yihi dee ragga ku tulay. I don't care, yes, no. Waxaan kuu sheegayaa anigu ninku mar hadduu idhaa rag iska saar, inay saacad walba oo jirta, saacad wal oo dhacdaba ay ciidamadu ku sii badanayaan, ciidamada eelo jannada ah ee xoogga gaclibaha. Fiid kasta iyo gabalka dhaca iyo fiid kastana aad arki doonto haddaad xukuumadda tahay, aad arki doonto Muusow iyadoo obereshinadu ay isdaba qaxayaan. Ninka hor istaagayow halka isa soo taag, ninka halka isoo taagayow halkaa isa soo taag. Maxaa geela lagu heesaa mar hadduu duhursado? Allah hadhow baad odhan habla guuniyo doob hurday helay. Hadduu duhursado uu isdaba maro doobe xoogliyo daankastaa shuba adna dhebiyey meel dhexdaasaan Dhowr isleeyahay adna dhebiyey meelo dhimin baad dhaaminaysaa. Goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habayn jiray. Yaa hala, imisaa maraya? Yaa hala, ma gabdoonba? Yaa hala, waa ayo? Ma reer muuminba? Yaa hala, ma ugaar Cumarba? Yaa hala, ma gashaanbuurtiiba? Yaa hala, ma Abakar Muusiiba? Yaa hala, ma reer Cawlkiiba? Yaa hala, ma reer Waraaba? Yaa hala, ma reer Xuseenkiiba? Yaa hala. Iimaanka Alla idinka qaad. Reer Xuseen midba kama harin. Iimaanka Alla idinka qaad. Yaa hala, waa ayo? Yaa hala, ma reer Weydkiiba? Yaa hala, ma Bahadhamashiiba? Yaa hala, ma Muuse Dhimbilkiiba? Yaa hala, ma Maxamed Dhimbilkiiba? Yaa hala, ma Baayuubtiiba? Yaa hala. Goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tiiga adag aan habeen jiray, adoo adigu keeshadii hablood ku dhegin ayaan anuu kala habeeyaa jabhadaba.